أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaqa aad xashidee soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyno saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celina in soo dhaweyna walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila jooga dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa walaalayaal, idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentadii isoo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Aamiin yaa rabbi. Guntaanoo kalena Ilaahay gacanta nooma geliyo. Subxaan Allah, gunaa heshay, gunaa heshay Sundus ayaan le. Ilaahay waxaa uga rajeynaya inuu sabr iyo iimaan uu siiyo, sababtoo dhibtii loo geystay, daqaradii lagu dhuftay daawo ma lahan. Daqaradii Sundus lagu dhuftay daawo ma lahan. Niman waaweyn oo isku hirtinayo dhexdooda ma aragtay ku xifaaltamaayo, ani iisoo dhiib marka anaa haddana ka shaqaysanayo, ani iisoo dhiib anaa ka shaqaysanayo. Ninkii la dhahayay maaragtay Saxaaf ee dhahayay waxba kama arkin aniga gabadhan, oo cod laga keenay sir ah oo laga soo duubay, ninkaana kasoo duubay, Gariiqaan la yidhaah, ayuu banaanka soo dhigay asagoo maaragtay gabadhan siduu u caynaayo ayaabaysid. Ilaahay waxaan ka baryaa inta aad Sundus ku sheegaysid hoostaada inuu Ilaahay kaa siiya adiga. Ha nin gabdha haysto waxaa layidhi nin wax haysto falaar ma tuuro meed waxasaa la dhihi jiri. Nin gabdha haysto gabdha dadow ma caayo. Adaa gabdha leh, gabdha dadoobaa caynaysa oo maaragtay aad ku sheegaysaa inay maaragtay zaaniyin yihiin oo maaragtay dad tunto ay yihiin. Walaalayaal, oo muuqaal aan loo adkeysan karin aan rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhawaada walaalaha weli channelkayga aan subscribe ka saarin. Waxaa idinka codsanaa walaalayaal inaad channelkayga subscribe aad maaragtay saarataan, la socotaan ood soo dhawaataan. Safarkan aad uu u dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar u baahan tahay. Insha Allah waan guuleysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Runta iyo xaqa wallaahi inaan cid looga xishoonayn, cidnana looga cabsanaynin. Arrintan hadda aan ka aamusno dembiyayba nugu tahay, dembiyay nugu tahay. Raalli kuma noqon karno waxyaabahan lagu haayo gabadhan. Intii aan ka hadli karno karaankeenna ay tahay waa inaan ka hadalnaa oo Soomaaliya oo dhanna muuqaalkan markay daawadaan, wallaahi codka ku jiro haddii meelo kale aad ka daawateenna waa aragteen, haddii aad hore u arkin halkaanaad ka arkaysaa. Qof kastoo ma aragtay muuqaalkan uu gaaro waxaa la rabaa inta uu yaqaano inuu sii gaarsiiyo si reerkan looga abaalmariyo gabadhan dhibaatada ay ku sameeyeen. Dad raba ayagii Soomaalida dhexdeeda inay ka shaqaystaan oo ma aragtay daqligoodii iyo noloshoodiiba ay tahay inay YouTube kaliya ku noolaadaan oo aan haysanin xirfad kaloo ay ku shaqaystaan ayaa bulshadiisaan u dhibaateynayo. War gabar Soomaaliyeed intaan da'deeda ay taho maaragtay aan 20kii sano xataa gaarin ee ilmo yar haysto, qof saan u bahdilaayo, ku aflagaadoonayo, cirdigeedii iyo sharafteedii dhulka la galaayo, xoolaheedii 24 sac maaragtay kula gorgortamaayo. Walaalayaalow, qof kastoo damiir laho wallaahi muuqaalkayga daawanayo, waxaa idinka codsanaa reerkan sida ugu dhaqsida badan in laga abaalmariyo. Oo walba Soomaali ayaa kor u qaaday reerkan, waa in dhulka la dhigaa, ay ogaadaan Sundus siday u dhibaateeyeen in ayagana in loo dhibaateeyo ay maaragtay mudan yihiin. Waayo Soomaali cid laga xiga ma jirto. Gabadhaanay dhibaateeyeen ayagaa rabaan inay maaragtay loo qosqoslo, muuqaaladooda la fiirsado, maaragtay la yidhaaha adna adna adna. No, no, no. Wallaahi codkaa idiin sii daynaa, aadan uga xanaaqsanay muuqaalkan caawo markaa idinla wadaagoy. Wuxuu gabadhan ugu xadgudbaa maxaa kaa galay? Ninkaana intuu wacay Garyaqaan la yidhaaho ayuu codka kasoo duubay, ayuu baraha bulshada soo dhigay. Daahir Cali soo dhaaranayo a ka warqabteen maalmihii lasoo dhaafuu dhahayay saddexda magaca Ilaahay aniga ma hayi janalka Sundus ayaan le, waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi. Ilaahay yaa yiri soo maaha. Subxaan Allah. Walaa tudic kulla xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin athiim cutillin bacda dalika zaniim. Subxaan Allah. Fi suurati Qalam ayay ku jiraan aayadahaas. Walaalayaalow, Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Maxamedow ha aaminin sala Allahu calayhi wasalam, walaa tudic kulla xallaafin mahiin, mid kastoo dhar badane ha aaminin, namiim ummadda isku diro, kala geeyo maaragtay dab iyo holac 24 saac. War niman haddaa isaysiin ninka waa lala dagaalamaa oo ninka waa laiska dhiciyaa oo ninka sidii la rabaa maaragtay haddaa ka adkaatidna aa la yidhaha waan kaa adkaaday, haddii uu kaa adkaadana okay waa iga adkaatay. Taasaan naqaanay nin rageedka, nin rageed taasaa lagu yaqaanaa. Laakiin nin caruurta bursanaayo, nin ilmaha bursanaayo, haddana waxaa la yidhi maaragtay nin wax haysto.
Nin maaragta dhala haysto dhagax ma tuuraa la yiri, saasay ahayd. Haa, nin dhagax, nin dhala haysto dhagax ma tuuro. Saxaaf gurigiisa caruuraa joogto, gabdhaa joogo, haddana gabadhaanu wuxuu ugu dheedheeloyaa. Maxaa kaa galay? Dheelistii YouTube-ka waa liskala baxay. Caayda aan idiin sii dayn doono, gabadhaan wuxuu ku sheegaa inay zaaniyad tahay. Gabadhaan wuxuu ku sheegaa iyadii walaalaheed inay saddex tuman jiri ay ahaayeen. Wuxuu ku sheegaa inay maaragtay ay cunugan ay maaragtay Sundus ay dhashay inuu wecel yahay oo lagu inkiray. Waxaasoo dhan walaalayaal uu ku hadlaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Codkii laga duubayo wuxuu sameynaa marka, yacni caadi uu hadlaa oo wuxuu leeyahay dadkaasuu leeyahay muud ii gala, muud ii gala, waa la isoo wacooya. Daahira usoo galaayo qadka. Daahir markuu qadka usoo galaayo, Sundus ayaa lu life la saaran yahay, daaqadii u saaran tahay. Awoowow, yani isii awoowow, janalkeyga maa iisoo celisid ayay ku calacalay ku oynaysaa. Muuduu galaa, ninkaanu wacaa, nambarka soo dir adi, nambarka u taaba, nambarka u taaba ayuu leeyahay. Maaragtay haddaa la isoo kici, aniga waa hurdaay. Daahir, adi taada markaa ka gaartay, ani iyadoo gabadhaan i cayso igu xadgudubtay, maa rabtaa inaan maaragtay si sahlan aan ku sii deeyo waxeeda ku siiyo? Okay, maaragtay anigana waa inay isoo raaligelaysaa oo maaragtay waxaasuu leeyahay. Markaas wuxuu u raacinaa, wuxuu leeyahay waa inay maaragtay i baridaa baastarada nacallaa dhale, hooyadeed iyo aabaheed iyo dadkii dhalay oo sii lacnada. Intaas aad gabadhaas ku samaynaysid ba aday kugu soo labalaabanaysa. Ha, Ilaahay wuxuu yidhi gaalada xataa yaan la caynin asnaamta ay caabudayiin. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah. Maxaa dhacay? Fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Ha cayninuu yidhi Ilaahay gaalada horteeda markaa taagantihiin. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah, waxay alla ka sokow caabudayiinoo asnaamta ah, ayagoo aad u jeediin inay shirki ku jiraan, asnaamtooda ha caynina. Waay aan loo caynaynin? Fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Waxaa laga yaabaa inay Ilaahay aniga i caayaanuu yidhi, ya cadwan bigayri cilmin, ayagoo markaas cadaawo yacni aan cilmi u lahayn aniga ay ii caayaan. Caayda gaala asnaam ay caabudayso ayuu Ilaahay naga maaragtay naga nahiyo, nalooga digay si aysan Ilaahay markaas ay ugu soo noqonin. Macaadallaahi ka waran waalidkeeda gabadhan naclad baa ku taalla dhehaysaa, naclaa dhalee, naclad baa dhashee. Adiga ka waran marka aday kugu soo laba noqotay adiga iyo macal waalidkaadiba. Waalidkiyaa wuxuusan keensanin adiga aa u keentay. Saxaafow, runtii in laguu sheegaad mudan tahay oo Soomaalida dhan ay arrintan ay ka hadlaano, wallaahi kor loo qaado ninkan nahaabka ah, munaafaqa ah, Ilaahay aan ka cabsanaynin. Owalaaba ogaay markuu qashinka iyo balaayada iyo barankiga yacni naagtan dhiigga iyo dhacanka aan lahayn uu qabo maaragtay iska balacbalacshadee baraha bulshada si uga caynaya, xataa maaragtay damiirkii ay ka dhimatay. Wallaahi adnooy xaaraa dhex fadhisaa, saxarad waaweyn uu kuu dhigi ninkan maaragtay aa dhex fadhisaa, ban aa dhex fadhisaa. Haddii bulshadii Soomaaliyeed oo sidogaan kuu garab istaagtayoo markaa shalay soo ooynaysa, sidogaantaa laguu garab taagnaa. Hadduu wax yaqaano, 12 sana wax soo baranaya, hadduu wax yaqaano markaa adiga ooynaysay, muxuu maaragtay aqoontaas kugu kaalmeyn waayo? Sundus iyadaa gacanteeda ka saartay YouTube-kan maahane. Saxaaf maanta Maleeshiya iyo meel kasta Soomaaliya joogtee, YouTuberada uu maaragtay muu gacanta la galo, muu maaragtay qof walba uu yidhaaho aqoontaydan maaragtay uga reebtay. Iyadaa maaragtay gacanta ka saartay YouTube-keeda, sidaasuu maaragtay uu ku dhibaataynayaa. Walaalayaalow, codkaana idiin sii daynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxuu Sundus ku sheegoo dhan laba ujibaar asaa ah. Wasaqa, wasaqa, Saxaaf wasaqaa tahay, munaafaqa aan Ilaahay ka cabsanayno, Ilaahay aqoonin. Caruuraan korinaad leedahay, caruurta nuucee u korinaysaa? Gabdhahaadaaba halis ku tahay markaan kadib, gabdhahaadaaba in lagaa ilaaliyo ay tahay, sababtoo ah nin maanta dhan futa iyo daba ka sheekeynayo shalayaa lagu haystay dumaashidiisuu dabada ka taataabtuu ka feefeeday. Haa, warkii la sheegay waxaa ka jiray dheer, waxay dheheen reer Koonfur walaagii la sheegay waraa ka jiro. Haa, shalaa la dhahaya amiirow dabada ka taataabta. Hadda gabadhaanu wuxuu ku tilmaamayaa inay zaaniyad ahayd oo ilmahan maaragtay xaaraam ay yihiin, ay iyada dhashay oo maaragtay lagu inkiray oo ay tuman jirtay. Gabadhaanuu rabaa inuu maaragtay sharafteeda iyo dadnimadeeda iyo maaragtay cirdigeeda uu ku xadgudbo. Waxaas ninkii sheego adigaa ah marka adaa saas ah, gabdhahaadaa halis ku tahay. Runtaa kuu sheegaynaa, wallaahi waa kuwa gabdhahooda kufsado kanoo kaleento. Haa, subxaan Allah, wuxuu ku hadlaaya walaalayaal ila daawada.
Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda live la saaran yahe TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa liisugayaaye, hurdo liiga soo kiciyo liibabaryaaye, fiiri live-ka ay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayda inaad isberi yeesho ma rabtaa?
Inaa isberi yeelaa.
Ha, inaad isberi yeesho. Hadda maanta nin ina gubeeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqda ma rabtaa halkaa ka baxdi?
Inaa Dhaqo geedkan anaa haayay ee igu caddaataa.
Haa.
Ceeb maa ii dhiman, brother?
Taas
Wuu ogaaye, wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba ani
Horta cawaanimadaas kuma ogeyn. Nin technology yaqaana oo waxaan fahansan oo waqti badan kusoo shaqaynaya oo hadduu gacantiisa ka baxo inuusan kusoo laabayn og inaad taas waa ogaa.
Niyadda dhisaa markaas.
Laakiin waxaa iga dhaadhici weysay cunugtaa yar oo sidaa loo silcanayo, loo bahdilayo, xataa ciil kasta qabtay.
Ogaa.
Nin ragoo boqoloo baa taa damiirkaaga xagu aaday? Miyaadan awoodin inaad tiraahdaa silcay silcin, cidna haraali gelin, hagaa ka bax inuu gubeediyey dad life soo furatid, orod u yeer ka tirahdid, maxay kuu jirtaa intaas inaad sameeyid? Ragnimadaada xaggee ka jirta intaas? Because marka la leeyahay jabra soo caay, marka la leeyahay soo faris, ciilka aa qabtay, xaasidnimada aa qabtay tiro badanaa niyo.
Maya, brother, fiqi.
Qofta ilma kaama dilin, way kugu dhiiqaysata kaliya.
Waa sax.
Maxaa kugu dhacay?
Maya.
Wax ku dhacay?
Maya, gabadh hadda gabadhan tolkeyga ila soo hadlay, adoo in adeerkayga ila soo hadlo oo nin tashama ah ani hadday run imaato oo aan dhulkeyga iyo dadkeyga tagto, Ilaaha ku dhaartay.
Adeerkaaba.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya.
Taleefankaan ku jirnaa ya. Continue waa qolka weli.
Maxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkiina u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabta marka hore, sababto hadda raaligelin soo ka sugaysa meesha, fahamta?
Hadda dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ma ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Waa inay barada baastarada dhacwa dhale ee hadda ani laptopkii kala furaa kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey. Samaysay xaaskayga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex samaysay, 3 maalmood ee isbitaal adna ku jirto, qofna u sheegin oo ugu dambeeya jariica.
Oo gabadha maxay ku dhufatay?
Waxay ku dhufatay dhalooyin inay jijibisaa lugihii inta ka wada galeen, saddexaad ee gees ku dhacday.
Ilaah magaciisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa, wallahi la leeyahay wixii dhiman la dhamaystiraay, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan, famil ma laha miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJgeeda, hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reegalkacyo, okay. Keligeeda meesha ku noosha. Canuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaalaha oo Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee baashaali jiro tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Anaga daa dhiiqadaas hana gelin adeero. Oyaata waxaad samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan ma isdhaafid nin raga Alla kaa dhigay.
Waxaan filaa inaad daawateen. Mar saasuu u hadlaa oo maaragtay asigii Daahir Cali soo waay, anaa haddana ka shaqaysanahay, anaa haddana ka yeelahay. Markaasuu ninkan aa wareysanayo, maaragtay, maxaa maaragtay gabadhan aa ka tirsanaysaa oo walaalow maaragtay ay kugu samaysay ayaa ka tirsanaysaa ayaa la leeyahay. Markaasuu leeyahay maaragtay xaaskaygey naagtan ayuu leeyahay, maaragtay naagtan naagaad adiga qabin, naagtan yacni Sundus la yidhaaho, xaaskayga uur leh ayay maaragtay ay seejisay uurkii oo dhibaato ay ku samaysay oo guriga maalindhood markay soo weeraraysay dhalooyinka jijibinaysay, dhalooyinkii ay adna ku joogsatay. Kadib war maxaa ka horreeyay intee in la eg ayaad maaragtay gabadhaa dhibaataynayseen ood barahan bulshada aad maaragtay ooyinteeda waa ku raaxaysanayseen. Wallaahi inaad Soomaali dambe aad maaragtay dhadhan cusbo xataa aadan ka dheefaynin haddii saan reerkan maaragtay ay ku socdaan, gabadhan ay janalkeeda kusoo wareejin waayaan ee in la isku tuurtuuro ee maaragtay gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, Daaroodna looma fiirinaayo, maaragtay cid kale loo fiirinaayona ma jirto. Gabadhan gabar Soomaaliyeed, Soomaali oo dhanay hiilo uga baahan tahay, waa haddii damiir nool oo nuuxsado uu jiro. Asagoo saas u hadlay oo codkii laga soo duubay maaragtay, anigoo nin Hobyo Hobyo xagee ku arag? Riyo xataa kuma arkin nin Hobyo u dhashu iska dhiga yaa badana. Yacni qabiilkan sheegtaa qaan igu noqday, waa taas hadda ka horaa muuqaal aan kasoo sameeyey. Qabiilkan sheegtaa qaan igu noqday, sanad walbaba qabiil horuu sheegtaa ninkan. War qabiilka aad tahay ku kalsoonoobo.
Maaragtay, ummadda Soomaaliyeed fayrusaa ku tahay, Ilaahay ha kaa qabtee. Saxaafow, in layska kaa dhiciyaad mudan tahay wallaahi. Maleeshiyana maanta waddan oo waxa waaye, maaragtay, Aasiya oo qofkii dankaale siduu rabo uu kaa yeeshan karo. Waxaad ogaanaysaa gabadhan channelkeeda haddii aad siin weysid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan fariintan u diraa, khaasatan dadka gabadhan ay ka dhalatay. Wallaahi ninkan channelka gabadha ay asagaa haayo in badanna waan ku soo celceliyey aniga. Maaragtay, markuu meelaha soo koray laga waco meelaha qolalka, maaragtay, Daahir Cali Sowni wuu dhaaranaa oo wuxuu leeyahay ma arkin. Sida hadda muuqaalkan oo kaleeto, markii codka laga soo qarxiyey kadib ayuu wuxuu la sii indha adag yahay. Sundus ayaan le gabar masaakiin ah waaye. Aniga ma aragtay iyada hal habeen inay oyso oon channelkeeda heesto suurtagal ma noqon lahayn, laakiin ninkan Daahir Cali Sow baa haya. Marka hore codka laga duubaayana muxuu leeyahay? Waa maqasheen, maaragtay, candhe Calisay aniga waa ku shaqaysanay, saasuu leeyahay. Maaragtay, waan ku shaqaysanay aniga, ninkaas isagaa ii shaqaynay, isagaa maaragtay. War gumaysiga, subxaan Allah, siday iskugu tuurtuuraayiin ma malaysan kartid. Codkan yar walaalayaal maqla. Kanna wuxuu leeyahay meeqo qofood waa ninkan munaafiq, waa ninkan munaafiq. Yacni maska hortiis in asaga la dilo waa maska hortiis in asaga la dilo waaye munaafaqan. Yacni wallaahi ilmuhu adduunka kusoo lugooy, laakiin naagta maanta kadib uur usii yeelanayso, xaaskeyga ilmo laga soo dili kan ma uur loo sii yeesha. Waaba ogaatood, baratood, fahantee in maaragtay shalayaa markii la lahaa maaragtay dumaashidiisuu gubay iyo maaragtay sodohdiisuu tarmuus ku gediyey ayaan la yaabaneen oon lahayn muxuu yacni ninkan sidaan ku samayn karaa. Wixii oo dhan way caddaadeen. Codkan laga soo duubay clear clear. Qof walbo Soomaaliyeed waa inuu ku qanca uu yidhaahaa no more in ciddaan la aaminayo, no more maaragtay in ciddaan Soomaali ay kor u sidayso. Waa in ciddaan dhulka la dhigaa si ay u ogaadaan gabadhan dhibaatadii ay u geysteen abaalmarinteedii ciqaabteeda inay u helaan. Tii Ilaahayna way uga sii dheerta. Nin guri dadow ka shaqeeyey gurigiisay ku maqan tahay oo Saxaaf yacni bilooyinka soo socda gurigiisa halis ku jiro, gurigiisa halis ku jiro. Wallaahi runtaa u sheegaynaa. Daawasho walaalayaal muuqaalkan yar.
Iyo baalkaas anaa way ag yaallaa.
Inta
Baalkaas labada saxaaf ila u guutaan iyo saas iyo ma baalkaas anaa ballan qaad anoo ag yaalla waan siin.
Ama Xamdiyey, aniga geedka ani ma sameynin midka koowaad. Midda labaad, hal habeenna kuma qanacsani kumana faraxsani in anoo gacanteeda ku jiro iyada la jiifato murug. Marka anina ma sameyninba geedkaas ma sameynin aniga markii dambe le AdSense iyo wax lagu keeno mooye, anigu ma aanan sameynin. Marka laakiin waxaas waa gabadhaas, waxa waaye gabar maskiin ah. Gabadhaas gabar waxa waaye oo Daahir awoowe uu u yahay. Marka mar kalean ku celinaa, Daahir, dadaalkaaga isu wada geey, meesha ugu dambeysa geey, cilmigii aqoontii aan kugu naqiina adeegso. Sundus oo faraxsan oo waxeeda haysato, insha Allah aan baraha bulshada ka aragno.
Inay i baridaa ku yihi baastaradda nacallaa dhale. Ka waran walaalayaal, waxaad Soomaaliya haddii ninkan loogu sabra ama looga aamuso, wallaahi xataa apologize hadduu siiyo xataa inaan arrintan ay ka dhaqmaynin. Ninkan kama dhaqmayso. Waa in maaragtay ninkan ciqaabtiisa la marsiyaa. Soomaaliya idinkay gogashaan idin hortaala, arrintan Soomaaliya ay hortaala. Shalay idinkaad dad u maleeyeen dadkan oo maaragta kor u qaaday. Xasad Soomaali waa is way kala xasidsan tahay, laakiin kanoo kale uguma jiro xasad. Xasad dhaafe waa yacni Daahir Cali Sowgan la leeyahay daduu dhibaateeya, daduu baabi'iyaa, kanaa kasii xasidsan. Yacni waa lagu dheedheeloyaa gabadhan, waa ujeedin walaalayaal, asagaana haysto. Markuu Daahirka soo waco wuxuu leeyahay muud gala, muud gala, muud gala, maaragtay kulligii muud gala. Kadib wuxuu leeyahay haa maaragtay haa ogaas warka isii, waxay isla og yihiin waa. Markaasuu leeyahay nambarka u taabo. Waxa maaragtaa uu yidhi inaan maaragtay fasaxo anoo oo maaragtay aysan isoo raali garaynin. War raalli ahaa weligiis lama dhihin. War si kastood qofka isku dhibaataysiin, haddii heerkan arrinta ay gaarto waa laga haraa yaaqi, waa laga haraa. Waxaa qaarkood ceeb waa. Haddana beenta Ilaahay kama cabsanayo. Markuu meesha soo koro, aniga ma hayo, aniga ma hayo, yacni lahjad uu laheenuu iska yeelyeelaa, daduu u dhalaninuu isku kakabaa. Hobyaa aniga ka imid. Goormaa weligaa riyana ku aragta Hobyo? Haddii aa caddeysto ceeb maa ii dhiman ayuu leeyahay. Haddaaba ceebta dhex jiiftaa, Ilaahay baa ku ceebeeyo bannaanka kusoo dhigay. Yacni niman waaweyn oo shaqaysan karo tolkayga ani ma aragta ila hadlay. Aawe dadka kula hadlo tolkaade? Tolka waa inay qofka qabsan karaan. Yaa ku qabsadayoo maanta ma aragtay channelka Sundus kaa soo celi? Anigoo hurdayaa la isoo kici, anigoo kan ahaa la ii baryooya, lifekaa la saaran yahay, aadaa la ii baryooya. Haa, saas waaye. Qofka markuusan adduunyo iyo nolol hore usoo arkin.
Ama xaaraan iyo lacag dadow iyo dhicid iyo xasidnimo iyo xadid uu kusoo noolaa. Noocaanoo kale dadka maaragtay ugu jeejeesa. Kanoo kale gun waaye, gacan looma galo. Haddii loo galana meel maaragtay aad madax uga garaaci kartid inuu dembi kaaga galaa muhiim. Wallaahi iyo bilaahi itallaahi, Soomaaliyay, magaca Ilaahiyaan ku dhaaranaa, ninkan haddaanan tilaabo sharci laga qaadin oon gabadhan looga aarin, wallaahi Soomaalinimada waa iska sheegasho, wax ay taraysa Soomaalinimada ma jirto. Gabadhan waa in Soomaalinimo loogu hiliyaa, waa in hooyanimo loogu hiliyaa, waayo cirdigeedii, sharafteedii iyo cunugeedii aa lagu xadgudbay. Cunugaas ninkii dhalayna adduunka hadduu saaran yahay, war cunugaadii wecelaa lagu sheegay, nin facayaana ku sheegay, hurdada ka kaco, ninkan inaad meel saartid waa. Haa, walaalaheedii, ehelkeedii, dadkeedii iyo Soomaaliya oo dhan, arrintan ninkan afkiisa ka soo yeertay wax loo dulqaadan kara ama la yaraysan kara ama laga aamusi karo ma ahan. Dad inta uma joogaan, amjeygaas kor ma ahane, hooyadeed iyo aabaheed ma joogaan, iyadana qof guri u ijaaran yaho, iyagoo saddex ah iska tuntaano lacag qaataano. Bal arag wuxuu ku leeyahay, haa, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, yidhi Ilaahay. Maalmaha way wareegayiin, wayna kugu imaanaysaa adoo gabdha le sow gabdhadadow saas uma gafaysid. War siday masaakiin u tahay, CK xataa ha liigu dhiibo. CK may taqaan, ma taqaan, YouTube-kaanay ka aragtay. CK hataa ha liigu dhiibo, inta ha liigu dhiibo, blackmailina lagu sameynayaa gabadhan. Aqiiranka waxay rabaan ay u dagaalamooyiin inay yidhaahiin Suntus adiga channelka ka shaqeey, sida Daahir Calisow markasta uu kusoo celceliya hadalkiisa waa ka maqasheen. Wuxuu leeyahay maaragtay haddii waa la dacweynaa la yidhaha, xataa dacwo ma u suurtagelaysa, waayo AdSense-iga waxaa u hayay Saxaaf, iyadana channelka shaqaalay ka ahayd. Hadda marka waxaa la abaabulooya oo la diyaarinoyaa, haddii aad diyaar u tahay maaragtay channelka, waa inaad lacagta baadkii aan kaa qaadan jirnay dhabalkiisa aadna siisaa. Inta lagala dagaalamayo waxay tahay kayga inaan xur u noqdaan rabaa. Lacag baadaa laga qaadi jiray, haddana lacagtii la rabaa in laga sii qaado. Waxaa la yidhi dadkaada lama hadli kartid, Majeerteen lama hadli kartid, Daarood lama hadli kartid, qofka annaga la hadal ku dhahna bisaa la hadlaysaa. Jabro lama hadli kartid, hebelo waa inaad soo caysaa, hebel waa inaad raaligelisaa. War waxaasoo kale wallaahi inaan raalli nagu noqon karin, wax wanaagsanna ma ah. Yacni adnaa ilma laga soo dilay, adna ilmahaas inay maaragta qaadaaba qalad ahaaba, waayo ninkan nahaabka inaagtii uur usii yeelanaysa iyadaaba qaldan. Afartaasaaba maaragtay lagu soo lugooyey adduunka oo maaragtay hortooda waxaa lagu sameyn oo 24 sac laisku caynayo aaba adduunka lagu soo lugooyey. Waa in salaam walaalayaal, uma sii adkeysan kara muuqaalkaana rab inaan idinla wadaago. Aad iyo aadaan uga xumahay gumaysiga gabadhan lagu haayo, aad iyo aadaan uga xumahay, waana cambaaraynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa maaragtay in Saxaaf labadiisa lugood dhexdooda uu Ilaahay ka siiyo. Gurigiisuu ka helaa, gurigiisaa holcaayo, gurigiisuu ka dhex helaa. Maaragtay Soomaaliya, aamiinta dhaha, faatixada mara. Yaa aragtay dad badan badan oo maaragtay xalaal cunto aha idinku jiree, ninkan aamiinta u dhaha. Dhibaatadii gabadhan uu ku sameeyey Ilaahay inuu calaamad deg deg ah Ilaahay uu ka soo saaro. Cunuga yaa ka dhalay ayaa la warsaday, markaasuu yidhi cunuga waa wici, waa lagu inkiray. Yaa aragtay guriga u kireysnaayo, way tuman jireenoo maaragtay way iska baashaali jireen. Waxaasuu leeyahay ka waran. Haa, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa qof aadan maaragtay markhaati u haynin haddii aad ku tiraahid zaaniyadaa tahay? War diin ma yaqaano, sharci ma yaqaano, maaragtay akhlaaq ma lahan, adaab ma lahan. Waalidkii dhalayo xataa waxaa la yidhi war ka maqlin. Yani qofku waa in la ceshan karaa, qofku waa inuu waalidkiis markay yidhahan waxaas jooji uu joojin karaa, walaalihiis markay la hadlaan uu joojin karaa. Laakiin ninkan nahaab waayaa la yidhi, ummadda baabi'iyey, xatooyo xadgudubka sharafteeda uu ku xadgudbay. Ninkan Soomaaliya waa in loo kacaa gabadhan. Waa ku soo celinaa, codkaygana koraan u qaadaa, cid aan ka cabsanayo, cid aan ka xishoonayo ma jirto. Ninkan waa munaafiq nahaab ah, carruurta uu korinaayana waxaysan galabsanin ayaa maaragtay laga goyn doonaa. Waa idin salaamay, muuqaalkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaada qalinka qeyrka aad dhaaf.
Walle adnay waa khasaartay, khasaartay.